Ogaalka Dunida waxaad ku ogaanaysaa waxaadan ogeyn. Ogow waxaadan ogeyn.
Please welcome Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadun billati ahsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be on all of you.
Waxaa soo socota bishii barakaysneed ee Ramadaan. Barnaamijka Ogaalka Dunida waxaad ku ogaan doontaa waxyaabo badan oo aadan ogeyn inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weliba kuwa kale ee ka dambeeya, waa haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala kugu gaarsiiyo nolol. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee Alle soo dejiyey Qur-aankiisa, sida uu ku sheegaba suuradda Albaqara, waxaan soo bandhigi doonaa barnaamij uu jeediyey Doctor Zakir Naik oo ciwaankiisa carabi ahaan la yidhaahdo Mafaahiim Khaadi ah can Alislaam ama fahamyada qaldan oo ay aaminsan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij aada u xiiso badan, aadna ay ugu baahan yihiin mujtamaca muslimka ah, ayaa waxa uu ka hadlayaa qodobo 21 qodob ah oo ay gaaladu ka hor keenaan dadka muslimiinta ah. 21-kaasi su-aal oo ay isweydiinayaan dadka gaalada ah ee kasoo horjeeda diinta Islaamka ayaa waxaa ka mid ah: Muslimiintu waa argagixiso, caalamka waxa rogay waa iyaga. Muslimiintu waa seeflabood. Muslimiintu waa asal raac usuuliyiin, waa irhaabiyiin argagixiso ah, waa mutadarifiin xag jir ah. Islaamku wuxuu addoonsadaa haweenayda oo xorriyad ma siiyo. Muslimiintu sanam ma caabudnay leeyihiin, Kacbada ayay u sujuudaan. Muslimiintu sanam ma caabudnay leeyihiin, Kacbada ayay u sujuudaan. Qodobadaasi waa qodobo ka mid a 21-ga su-aal oo ay isweydiiyaan dadka gaalada ah ama aan muslimiinta ahayn. Qofkii 21-kan qodob si waadaxa uga faa'iidaysta Doctor Zakir Naik oo aan af Soomaaliya usoo bedeli doono bisha barakaysan ee Ramadaan, innagoona 21-kaasi qayb qaybba maalin soo gudbin doona, oo ma dhici doonto Ogaalka Dunida maalin qura oo ka mid a Ramadaanka inta aan ka ahayn Khamiista Jimcada inuu ka faaruqo barnaamijkaasi, oo qodob qodob ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Tusaale ahaan, waxaa idiin soo gudbin doonaa maalinta ka horeysa Ramadaanka barnaamijkaasi iclaamintiisa ama ogeysiiskiisa. Haddaba ka faa'iidayso barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo ku naso bisha barakaysan ee Ramadaan, habeenkiina cibaado, maalintiina cibaado kale. Oo haddaad u niyeysato daawashada muuqaalada in Allah ajar kaa siiyo, waa uu kaa siinayaa, maxaa yeelay niyadu waa waxa kala saara caadada iyo cibaadada. Tusaale ahaan, socodka aad socoto iyo cuntada aad cunayso, haddii aad u niyeysato inaad cibaadada Alleh awood ugu yeelato, Rabbi cuntada aad cunayso xitaa wuxuu kaa siinayaa ajir. Haddii daawashada muuqaaladan dacawiga ah ee diiniga ah ee wanwanaagsan aad u niyeysato cibaado, Rabbi cibaado ayuu kaaga dhigayaa. Haddii aad sii faafisana, qof kasta oo ku camal fala kana faa'iidaysta ajir ayaad ku leedahay. Rabbi inagoo nool oo caafimaad qabna ha ina gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Wabillaahi towfiiq.